Masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay, u wad dhaqso.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koonbad kusoo daawateenba. Saacadii u dambeeyey waxaa dhacdo argagaxle isla mar ahaantaana saameyn ku yeelatay qalabya dadka Soomaaliyeed ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Dhacdadan waxaa la sheegay oo laga yaabay intiina badan inaad ku aragteen baraha bulshada oo muuqaalkiisa oo aan isku dayi doono inaan xakameyno oo inta badan aan halkan idinkula soo wadaagi karin, balse idiin soo dhigi doono barteena in Telegramka Maxamed ayaanaad ka arki doontaan. Haweeney ayaa waxa ay si arxandarro ah oo la dhaqmaysay, jirdilna ay u geysatay gabar markaasi la sheegay inay gurigeeda adeegta ay ka ahayd, sidoo kaleetana ay qaraabo ahaayeen ninka markaasi iyadu qaba. Gabadhan waxaa la tilmaamay in ay shaqooyin kuwa ugu culus ugu daran oo guriga ka jira ay ku qaban jirtay. Jirdil ayay isugu dari jirtay kan ugu xun, cunno maysan siin jirin, adiga dhibaatooyin xanuun badan ay u geysan jirtay. Saasay tahay waxay ku faanaysaa oo ay muuqaalo ka duubaysaa dhibaatada xanuunka leh ay gabadhaasi u geysanayso si ay markaasi u hesho attentionka dadka loo hadalhaayo, iyadoo dabcan markaasi ay noqoto qof isbuucaasi saameyn leh, hadalhaynteeduna markaasi uu badan yahay. Laakiin ma oga xaqa uu leeyahay qofka markaasi gurigaaga ku nool, jaariyad ha noqdo ama qof qaraabo ha noqdo. Qofkan haddii mar uu gurigaagu ka shaqaynayo, xaqa ilmahaaga ay kugu leeyihiin mid lamid ayuu kugu leeyahay. Sida aad ubadkaaga ugu naxi lahayd, ugu naxariisan lahayd, inaad ugu naxariisato. Anyway, adig gabadhi dhibaato xanuun badan ay u geysatay. Waxaa la dhigay isbitaalka Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina gabadhii waa ay geeriyootay. Gabadhan Saabiriin ayaa lagu magacaabay sida markaasi dadku ay sheegayeen. Da'deedu waa 14 jir. Jirdilkii iyo dhibaatadii xanuunka leh loo geystay ayay u geeriyootay. Marka dadka magaalada Gaalkacyo oo markaasi deriska lahaa ayaa iskugu soo baxay, banaanbax ballaaran ayay sameeyeen oo ay leeyihiin waxaan ooga baahannahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaas yar ay cadaalad u hesho, maadaama haweeneydii hadda waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen, sad sawirkeeda ujeedaanba laamaha ammaanka Puntland ee magaalada Gaalkacyo gacanta ku dhigay. Waxaa socda baaritaan, waxaana la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Markaasaan ognahay dhinacaasi Mudug haddaynu fiirino, sida saxda ah waxaa ka jirta haddii aad qof la dilo ama qof waxay la geystay in xeer dhaqan ama hab dhaqan lagu xaliyo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waxa ay martay, dhibaatadii xanuunka lahaa loo geystay, ma ahan mid marnaba ka bixi doonta qalbiya dadka Soomaaliyeed, oo waxay u baahan yihiin guud ahaan haweenkii maanta isugu soo baxay magaalada Gaalkacyo. Ujeedkooduna wahaa in gabadhaas yar ay cadaalad u helaan, maadaama dhibaatadaasi qof walba uu la kulmi doono ama uu la kulmi karo. Waxay hadda ka dhidhinayaan in gabadhaasi cadaalad ay hesho, sababtoo ah waa hooyooyin, waxay la daran yihiin oo ay la damqanayaan qoyskii markaasi gabadhaasi ay ka dhalatay. Gabadhan laga yaabee in qoys danyar ay ka dhalatay, odayga markaasi haweeneydan qabo usoo kaxaystay in ay caawiso, laga yaabay in uu waxbaro maadaama qoyskeedu ay sabool yihiin, sidaas in lagu soo siiyo oo lagu sawatay. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed mii ha joogaan ama magaalo ha joogaan, tani iyo kuwo kale oon hore halkan nooga soo hadalnay waa inay cashira ka bartaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofka nooleeya, qofkana dila. Baahi walbo oo aad ku sugan tahay, hooyo ama aaba, gabadhaada adiga hayso. Qofkan walaalka ah waxaa arkaysaa dad qaare oo owlaad aysan dhalin oo Ilaahay owlaad uusan ku irsaaqin, miyiga ama meelaha qaraabadooda u dooranayo ubad. Ubadkaasi sida loogu soo dhiibay, loogu sharfay, loogu ixtiraamay uma haysanayna, waxay ula dhaqmayaan si bini'aadanimada ka baxsan, way dilayaan. Sababta dee qofka hadduu marnaba jirkiisa uusan ubad ka soo go'in oo uusan Ilaahay owlaad siinin, qofkaas naxariis ma leh. Been kama sheegayo, boqolaal ayaan arkay. Laga yaabay idinkuna in sidaas oo kale aad aragteen. Soomaaliya waa hore waxay dhihi jirteen qof aan wax dhalin muslimna maha, gaal maha. Mahmaadaas inkastoo ay qaldan tahay, haddana dadka hore ayaa ku mahmaahi jiray. Soomaalina maalayacan uma mahmaahdee, mahmaahdooda ujeedo ama biyodhac ayay leedahay. Gabadhaas yar waxaan u rajaynaynaa cadaalad inay hesho. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey dadkii isugu soo baxay magaaladaasi, banaanbaxa ay dhigeen, sida ay u horbuuxeen hooyga iyo guud ahaan isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Marka hore la dhigay gabadhu xaaladeedu aad u darsatay, waxaa la sheegay inay xarig ku ceejisay, waxay leedahay guriga tirtir. Muuqaalo qaar oo waxaa jira aan marnaba la daawan karin. Marka muuqaaladaas Telegramka waxaa idin soo dhigaya linkiga hoose, Halkaas ka daawada oo fiirsada, sababtoo de halkan kuma soo baahin karno, shirkadda YouTube shuruudaheeda ayaa ka hor imaanayna ama diidan. Marka please muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, cadaaladna ay u hesho gabadhan Soomaaliyeed ee aadka u da'da yar ee masaakiinta ah. Haweeneydaasna sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa in sharciga la marsiiyo. Isla egna marka muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jira oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka kaana la soo xiro, sababto ay tahay qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda, anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asagana uu qaato ciqaabtii uu lahaa oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax magana aan laga qaadanin ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheedu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, Laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaa ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday meydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xiran tahay steeshinka, annagu ma anaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligood ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa agoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu au cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan.